Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada aqoon-yahan Sacdiya Aw Muuse oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga UCID ayaa lagu qabtay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ka soo qayb galay waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka, haweenka iyo taageerayaal tiro badan oo muujinayay taageerada ay u hayaan musharax Sacdiya oo astaanteedu tahay qalin. Waxaana halkaasi hadallo taageero u badan ka jeediyey waxgaradkii, waayeelkii, madax dhaqameedkii, musharaxiintii iyo taageerayaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasi oo sheegay inay codka siinayaan maalinta doorashada musharax Sacdiya iyo Maxamed Cabdi Saxare oo ah musharaxa golaha deegaanka ee ku sidkan. Ugu horeyna Dhaktar Siciid Qowdhan ayaa akhriyey taariikhda musharax Sacdiya Aw Muuse.
Muuse Yoonis iyo reerka kale, qabiilka kale ee la yidhaahdo Maxamuud Xaamud ama Maxamuud Saalaxba, ninba sida uu u yaqaan, ku midaysannahay labadaa musharax inaannu si wada jira aannu u soo saarro. Idinna taageerayaal waxaannu idinka rabnaa inaad nala soo saartaan. Reer Ceerigaabood, heer degmo iyo heer gobol, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, gaar ahaan xagga haweenka, waxaannu leenahay Sacdiyo nala doorta, waa soo baxaysaa, iyo xildhibaanka ku sidkan ee golaha deegaanka. Qalinka Ilaahay baa amray oo la hadlay qalinka isagoo aan gacanta cidina ku hayn, sida tukubaha ay badankooda ku qoran ayaa Ilaahay amrayo. Wuxuu yidhi: "Qalinow, wax qor, bismillaahi araxmaani araxiim qor." Qalinku isagaa qoray bismillaahi araxmaani raxiim. Intaasoo astaamood iyo cabbirkayaga iyo kalsoonidayada iyo ahmiyaddayada, waxaannu aaminsannahay inay soo baxayso Sacdiye iyo xildhibaanka ku sidkani.
Dhammaan reer Sanaag, mid abtinimo ku siiya iyo mid tolnimo ku siiya iyo mid aqoon ku siiya iyo mid ay wax soo bartay, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay codka siiyaan. Anigoo ku hadlaya beesha afka beesha Maxamuud Xaamud, waxaannu u haynaa cod dhab ah oo ah kii ay ku soo bixi lahayd oo ah hal dabala naga guddoon. Waxaan kaga tegayaa ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi: "Midku xaday iyo xaraash mooye, xilaal lagu furay inaan xero kale xiis lagaa odhan."
Beesha Yoonis Muuse iyo walaalahood Maxamuud Xaamud waxay isku raacsan yihiin Sacdiye Aw Muuse Axmed, waxaana iyo xildhibaanka la socda Maxamed Cabdi Xasan. Hawshaasi waxa weeyaan sidaa ayay ansax ku tahay, kuna guulaysanayna Ilaahay idankii.
Sacdiyo waa aqoon-yahanad sidata double degree and double master. Gobolka uma malaynayo in xildhibaan la mid ah ama gobolka ka sharaxan oo double degree, double master dalka iyo dibaddiisaba inuu ka qaatay. Sacdiyo waa murashaxadda maanta waxay u sharaxan tahay keliya waxa weeyaan cid gaara uma sharaxna, qabiil uma sharaxna. Waxay u sharaxan tahay maanta waxa weeye waa reer Sanaag. Astaanteeduna waa qalinka, astaanteeduna waa qalinka. Soo ugu ridi mayno qalinka.
Dee beelaa lagu hadlay, aniguna beeshii afka maydh baan ku hadlayaaye, ducadaannu kuu sidnaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Hawl kama daale, weli waa hogadii." War waa inoo Sacdiya. Ilaahay iidankii inaynu dhammaanteen codka ku hubsan doonno. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaynu doonaynaa inaynu maanta gabadha keliya ee labada beelood iyo beelo badan hogaaminaysa inaynu soo saari doono, Ilaahay iidankii.
Qalinkaa wax suureeya kugu simo halkuu doono. Waa qalinkii ugu horreeyey adduunka ee waxaan ku yidhi wax ugu horreeya la abuuraan u malaynayaa bisinka isagaa qoray baa la yidhi. Qalinku qalin bay sidataa dadca. Waxaan idinka codsanayaa, astaanteedu waa qalinka, 31-ka Mey inaa fartiinna ugu hiilisaan. Waa qof wax badanina taraysa oo Hargeysa deggan. 31-ka Mey waa siisaan, sowmaha Sadca? Annaguna marag baannu ka nahay.
Leehay waxaynu maqli jiray jeegaan labada xaafadood ee maanta ku badoobay, xildhibaan Sacdiya Aw Muuse iyo xildhibaan Saxaarad. Waxaan leenahay annagu marag baanu ka nahay. Ciddii ballanta ka baxda taariikhduna dib ay isu qori doontaa. Labadaba guul ayaan u rajaynayaa.
Waxaan rabnaa maanta Sacdiya qof ka mudan Soomaali gobolka Sanaag oo la doortaa waxaan u malaynayaa inaanay jirin. Haddii weeye right person, right position loo eegayo, waxa weeye dadkuna maanta haddii ay kala garan waayaan horumarkooda iyo dibudhacooda, waxa weeye sidii ilaa 60-kii maanta nolosheennu ku nooleen baynu weli ku noolnahay 60 sannoo dibudhaca.
Ayuunbaad dib u guuri doontaa 2080-ka. Waxa weeye haddii aynaan sida wax iska bedelin, waxa weeye saasun baynu ahaanaynaa.
Idin leeyahay oo idinkula dardaarmayaa inaad gabadhaa soo saarno. Gabdhaheenna reer Sanaag aynaanu kala hadhin, gabadha aynaanu kala hadhin. Waxa weeyaan waa gabadhaad u qaaliya, waa gabadh mutacalimada. Qofka hadduu mutacallin yahay wuxuu yaqaanaa qofku waxa uu yahay buu qiimeeyaa.
Haddii aannu xusbiga nahay, haddii ay reerkeedu wataan, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sacdi waa qof qiimo leh, xusbiguna horuu qaatay. Haweenka nahay, waxa weeyaan raggu inooma arkaan inaynu soo saarno. Waxa weeyaan waa in haweenku soo saaraan inanta sharaxan ee ka sharaxan gobolka Sanaag. Sacdi Aw Muuse reer uma sharaxnaa, qabiilla uma sharaxnaa, waxay u sharaxan tahay gobolka Sanaag. Waxa weeye haweenka gobolka Sanaag waxaan ku boorinayaa inay Sacdi Aw Muuse oo sumadeedu tahay qalinka iyo inanka ku sidkan inay siiyaan.
Musharax Maxamed Cabdi Saxare oo lambarka codayntiisu yahay 308 kuna sidkan musharax Sacdiya ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa Somaliland nin iyo gabadh isku sidkani ma jiraan. Waa kow Somaliland, waa kow oo haddana ku kala jira laba xusbi oo labaduba mucaarad yihiin. Waa markii u horraysay. Marka labaad, jeegaanta waxaynu u naqaannay galbeed iyo bari inay un ka socoto, laakiin gobol Sanaag oo isku bariya ayay haddana bari iyo galbeed ka socotaa. Ilaahay wuxuu soo rogo suuradda ugu horraysay waxay ahayd iqra', iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa insaan. Intaan insaan la gaalin waxaa la soo rogay qalinka. Qalinku waa cajaayib, waa ka aynu wax ku kala garannay, waa ka aynu mutacalimnimadiyo dunidaasi heerkaa ku gaadhay. War hoy, qalinka ogaada heer Ceergaabow, gabadhaasi waa idiin shaqaynaysaa. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaad degdega Allaha siiyo, Ilaahay ha isku keendaayo. Ilaahay baa isla kaaliya soo doontay. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan, naanaystaydu waa Saxaare, lambarkaygu waa 308.
Musharax Sacdiya Aw Muuse oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay taageerayaasha iyo waayeelkii kale ee munaasabadeeda ka soo qayb galay, waxayna iftiimisay waxyaabaha ay higsanayso haddii ay guulaysato, iyadoo ka codsatay taageerayaashii tirada badnaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay inay codka siiyaan.
Reer Sanaag say u dhan yihiin oo runtii magacayga sare u qaaday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka badan ee iigu duceeyey, noogu duceeyey inaannu runtii helo doorashada. Laakiin waxaan ku dari lahaa, noogu duceeya in Ilaahay nagu asturo haddii aanu halkaa tagnana. Annagana waxaa nagula xisaabtamaysaan inaannu hawsha aa noo diratan ka soo baxno. Diyaar baannu u nahay. Si gaara borogaraamkayga anigu wuxuu qaabilsan yahay runtii haweenka oo laga tago. Markay doortaan, dadka doortaan baa ugu dambaysa, cidina kama soo daba hadasho. Maanta waxaan doonaynaa inaynu beddello sheekada oo ay dumarku noqdaan kocodka iyagu bixiya, hadhowna naga daba yimaada. Waxaan kaloo u ballan qaadaya dhallinyarada oo runtii iyaguna cidina aanay daryeelin, oo ka mida dadka codeeya oo intay codeeyaan cidi aanay ka daba iman. Waa ballan mashaariicdiina inaan galo, idinkuna noo codeeya. Waa qalinka iyo 308. Inkastoo aanu kala laba xisbi nahay, isku ajandaanu nahay, hanaloo codeeyo. Waannu idin mahadnaqaynaa meela joogtaanba. Waa inoo hawl iyo 31-ka Mey.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.